Shirkadda Naasha ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay qalab casri ah, waxaana ay shirkadda Naasha ay madaarada Somaliland u qaabilsan tahay adeega dejinta iyo dhoofinta. Axmed Saki oo ah maamulaha shirkadda Naasha ayaa waxa uu ka warbixiyey qalabkani casriga ah ee maanta ay soo dejiyeen ee ay ugu talagaleen madaarada Somaliland, waxaana yidhi:
Diyaaradda Daallo Airlines iyo shirkadda Naasha oo laba shirkadood oo mataana ah waxay ka qayb qaateen dib u dhiska madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Berbera iyo madaarka Hargeysaba, iyagoo ka qayb qaatay runwayga dib u dhiskiisii, dhisayna terminaalada madaarada ah. Iyadoo saa tahay haddana waxaanu maalgelin dhan 835,558 gelinay qalabka maanta aan bartan kusoo bandhigi doono. Waxaa sidoo kale aanu maalgelin ahaan ku sameynay trainno iyo inaan staffka laftirkooga aanu kor u qaadno, oo iyaduna lacag ahaan dhan 253,000. Maalgelintaasoo total ahaan dhan lacag kor u dhaafaysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaanu halkan aan u taagannahay inaanu soo bandhigno qalabka shirkadda, qalabka cusub aan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalnay inaanu kor ugu qaadno adeegyadii aan bixin jirnay. Waxaa sidoo kale farxad weyn oo ah maanta ay ku beegan tahay, maanta ay tahay National Aviation Daygii, inaanu xadhig ka jari doono maalgelinta ballaadhan aan sameyno.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulimaadyada Somaliland Cumar Sayid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ee maamulka madaarka, waxaana ay dhammaantoodba u mahad celiyeen shirkadda Naasha iyo qalabkani casriga ah ee maanta ay keentay.
Aad u arkaysaan shirkadda Naasha inay soo ajiibtay dalabkii hay-adda duulista iyo madaarada ee ugu horeeyo mareeyaha guud ee hay-addu uu kaga dalbaday in madaarkii dib u casriyeyn lagu sameeyo, shirkad kastaaba is update garayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda wadaniga ah ee Naasha Handlingka maanta qalabka ay soo kordhisay qiimaha leh.
Shirkadda Naasha oo ah shirkad wadaniya oo la aasaasay 22 sano ka hor, oo ay aasaaseen mulkiilayaasha labada nin ee waddankana taariikhda ku leh, Maxamed Colaad Yaasiin iyo Maxamed Abusite, oo runtii ahaa aasaasayaashii sidoo kale shirkadda Daalo, oo waddankani markii uu burbursanaa dagaaladu dhaceenna runtii ummadda reer Somaliland la soo kifaaxay. Annagu haddaanu nahay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, hay-addani waa hay-ad qayb naga mid ah, waa shirkadda ugu dhow ee nala shaqeysa marka laga hadlayo shirkadaha privateka ee madaarka ka howlgala. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa hay-adda duulistu. Muddadii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay tartan, waxaanu rabnay madaarada Somaliland inay noqdaan madaaro laysku halayn karo, adeeg walba oo madaarka laga hirgeliyona inuu la jaan qaado madaarada kale ama ka wanaagsanaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.